بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo qofka muslimkaa noloshiisa ku tacalluqda, qofka muslimkaa ku tacalluqda, kalsoonida Ilaahay subxaanahu uu ku qabo ku tacalluqda. Haddii mowduuca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo in adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu liibaanayo. Mowduucan ka hadlayno waxa weeyaan waa irsaaqda ama risqiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoomankiisa abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaana qorsheeyey qof walba wixii uu cuni lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu u baahannahay inaan ogaano waddooyinkii irsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qoray sidii aan ku gaari lahayn. Qofka mu'minkaa in furayaasheeda uu gacanta uu ku hayo waa laga maarmaan. Marka mowduucan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa furayaasha qofka muslimka loo baahan yahay sidii uu u qaadan lahaa, sidii uu u gaari lahaa irsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aayado fara badan buu kaga hadlay risqiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Fii suurati Racd aayadda 26aad Ilaahay wuxuuna leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fidiyaa oo u badiyaa irsaaqda qofka uu doono. Qofkuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku yareeyaa. Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii mooye cid kaleeto oo garanaysa ayaan jirin. Ilahay aayad kale fii suurati Alisraa wuxuu leeyahay: ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fidiyaa irsaaqda qofkuu doono, qofkuu doonona waa uu ku yareeyaa, sababtoo ah Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa mid yaqaana, ku maxaa la arkaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala guntooda waxa ku jira u qorsoon yaqaana. Sidaa daraaddeed qof walba wixii saalix u ahaa ee u wanaagsanaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Fii suurati Alcankabuut Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, ina Allaha bikulli shayin caliim. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doonana addoomankiisa arsaaqda waa u badiyaa, kuu doonana waa uu ku yareeyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walbana kii og weye. Fii suurati Aruum Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: awalam yarow ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Aayaddan waxaa lagu khatimay taa waxay calaamado u tahay qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala u badiyeyna Ilaahay xikmad buu ka doonay, kuwa ku yareeyeyna Rabbi xikmad buu ku doonay. Sidaa daraaddeed qofka muuminkaa inuu ogaado inay tahay cadamada iyo weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fii suurati Saba wuxuu leeyahy: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa tidhaahdaa Rabbigay qofkuu doono irsaaqda waa u badiyaa, Rabbigay qofkuu doono waa uu ku yareeyaa, laakiin dadka badankooda fahmi maayaan xikmadda ka dambaysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa uu yeelay. Fii suurati Daariyaat Rabbigeen waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala kan addoomankiisa arsaqa weeye. Marka haddii ay sidaa ay tahay, qofka mu'minkaa waxaad ogaataa, ayuha almu'minu almubaarak, qofka mu'minka uu Ilaahay barakeeyey, gabaryahay mu'minada ah ee mubaarakada ah, in arsaaqdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaybiyo. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaybiya.
Marka Ilaahayna qof walba wixii u wanaagsanaa buu u yeelay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Malakul Jibriil baa nafteyda wuxuu ku afuufay nafu inaanay dhimanaynin xataa tastawfiya risqahaa, ilaa ay ka dhammaystirato arsaaqdeedii. Fii bacdi riwaayaat waxaa soo aroortay fa ajmilu alaba, war nin yahow ama qof yahow ee muslimkaa, mu'minkaa, gabar iyo wiil waxay doonto ha noqotee, sidaad arsaaqda aan ku raadinayno ha noqoto si Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka yahay. Marka waxaan rabnaa marka arsaaqda Ilaahay uu noo qoray, haddana iyadoo sida ay tahay, samadu dahab soo daadin mayso, dhulku maxaa lalahay dahab soo daadin maayo, kasoo bixi maayaan. Qofkii u saciyo oo u socdo oo u socdo waa laga maarmaan. Sida soo aroortay, qofku sida uu ajashiisa ugu socdo oo meeshii loogu talagalay nafta looga qaado uu ugu socdo ayaa qofka mu'minka arsaaqdiisana u soconaya. Arsaaqdu in loo saciyay u baahan tahay, in la raadiyay u baahan tahay. Marka qofka mu'minkaa arsaaqda furayaasheedii baan wax ka sheegi doonaa biidn illahi caza wajalla. Ahlucilmi waxay yidhahdeen waxa furaha ugu horeeya waxaa weeya bacda billahi caza wajal, bacda aliimaani billahi caza wajalla. Markuu qofka Ilaahay rumeeyey kadib, furaha ugu horeeya qaadanaya waxaa weeyaan alistikfaaru waltawbatu. Qofku inuu Ilaahay subxana wa taala dambi dhaaf weydiisto, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbo keeno. Towbaduna macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu dunuubtii uu ka tago, inuusan ka shilayo, inuusan u noqonin, inuu gacantaha hadduu kula jiro gacanta uu kala baxo, inuu maxaa la hadday xuquuq lagu lahaa dadka mu'miniinta xuquuqdoodii uu celiyo. Marka sida dii qofku uu sidaa uu yeelo ee biidn illahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo wanaaggiisana waa gaaraya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekay nabiyllaahi Nuux qisadiisii, Ilaahay waa tii u lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Ilaahay wuxuu ku nabi Ilaahi ka sheekaynaya Nuux calayhi salaatu wasalaam, dadkaydii waxaan ku yidhi buu yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara, Rabbigii dembi dhaaf weydiista, Ilahay kii dembi dhaaf buu ahaaday. Yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin, roob buu idiin soo dejinaya, caruur buu idin siinaya, xooluu idin siinaya, beeruhu idiin soo saaraya, badar buu idiin soo saaraya, wayajcal lakum anhaara. Idan walidaalika Imaam Alqurdubi markuu aayaddan fasirayba wuxuu leeyahy: wa haadihi alaayatu walatii fii Huud, wuxuu iri aayadtan ee suurati maxaa lahaayee Nuux ku jirta, inaa arsalnaa ku jirta, iyo aayadda ku jirta suuratulhuud oo Ilaahay uu leeyahay: wayaa qowmi, nabiyllaahi Huud, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Labada aayadood wuxuu leey waxay daliil u tahay buu yihi daliilun calaa ana alistikfaara yustanzalu bihi alrisqu waalamdaaru. Labada aayadood waxay daliil u tahay buu yidhi istikfaartu waxaa lagula soo degaa buu yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa kaga yimaada wuxuu risqiga iyo roobka. Dadku hadday arsaaq istikfaarta badiyaan, Ilahay arsaaq buu siinayaa. Hadday maxaa lalahaa istikfaarta badiyaan, Ilahay subxana wa tacala roob buu u keenayaa buu leeyahay. Walidalika Imaam Xasan Albasri iyo Abu Imaam Cali bin Abi Talib labadaba waa laga wariyey, baa nin u yimid, wuxuu yihi: arsaaq la-aan baa ay haysa, xoolaa igu yar. Wuxuu yihi: istikfaartaa badi. Mid kale u yimid, wuxuu yihi: caruur la-aan baanahay. Wuxuu yihi: dembi dhaafka badi, Ilaahay u noqo. Mid kale wuxuu yihi: faqiir baanahay. Wuxuu yihi: gacmaha Ilaahay u horto, istikfaarta badi. Markii la weydiiyeen aayaddan bay daliishadeen oo Ilaahay uu kusoo koobay, uu leeyahy qofku hadduu sidaa yeelo risqiga ayuu helayaa. Ilahay aayad kale waxa uu ku leeyahay fi suurati nabillahi Huud, fii suurati Huud, nabillahi Huud, nabillahi Ilahay subxana wa taala uu ka sheekaynayo qowmkiisa wuxuu ugu yeeray istikfaar: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Ilahay subxaanah wa tacaala uu leeyahy: yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mudbiriin. Wuxuu leeyahay istikfaarta Ilaahay weydiiya, haddaa sidaa yeeshaan Ilaahay subxana wa taala samada roob buu idinkaga soo dejinaya. Imaam Xaafid Ibn Kathiir markuu aayaddan fasirayay wuxuu yihi: huma amarahum, ay nabiy llahi Huud calayh salaam qowmkiisii wuxuu amray bilistikfaari aladii fiihi takfiiru dunuubi saalifa, inay istikfaar la yimaadaan, waxaa lagu dhaafaa dembiyadii hore, wa bitawbati camaa yastaqbiluun, dunuubta imaan doontana inay Ilahay uga towba keenaan. Waman itasafa bi hadihi sifa yasara Allahu calayhi risqah. Wuxuu ley ninkii sidaa yeela Ilaahay wuxuu u fudaynaya risqiisa, wasahala calayhi amrah, amarkiisana waa u fududaynaya, wa xafida sha'nah, sha'nigiisana waa dhowraya. Walihada qaala Allahu caza wajala: yursilu samaa calaykum midraara.
Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay fi suurati Huud: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Marka tafdiilkaasi Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi alrisqu waasixa. Walidalika Imaam Qurdubi wuxuu leeyahy hadihi thamratu listikfaari, wuxuu yihi arrinka tan istikfaarta raadkeedii weeye iyo towbada. Qofku markuu sidaa uu yeelo inuu Ilahay irsaaqdiisa u badinayo, ceeshkiisa Ilaahay u badinayo, raqad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala buuxbuuxo uu siinayo. Ama axaadiista laga wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee daliilka u ah in istikfaarta irsaaqda lagu helo, nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis Imaam Axmed, Abu Daawuud ay soo saareen iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Xaakimna uu soo bixiyey, sanadkiisuna ahlucilmigu yirahdeen saxiix weeye. Suuban alayh Cabdullahi, xadiidka Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay: man akthara alistikfaara, ninkii astaqfirullah astaqfirullah badiya, jacala Allahu lahu min kuli hamin faraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami walba, wareer walba albaab buu uga furayaa. Wa min kuli diiqin makhraja, ciriiri walba uu galana Rabbi subxaanahu wa tacaala albaab buu uga furayaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka irsaaqaya meeluusan ogeyn. Marka istikfaartu waxay daliil u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ka irsaaqayo meeluusan ogeyn. Waxaa ka mid a ahlucilmigu ay leeyihiin furayaasha risqiga ka mid a taqwa Allahi caza wajala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqdo. Walidalika taqwadu ahlucilmigu waxay ku koobeen oo yidhahdeen: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqirana sagiirata ina aljibaala min alxasa. Wuxuu leeyahay taqwadu waxa weeyaan qofka inuu ka tago dunuubta keeda weyn iyo keeda yar. Qof meel qodax leh ku soconaysa u yeelaya, lugtiisa meesha u dhigaya waa uu yaqaanaa. Sidaa oo kale qofka inuu yeelo. Markaasuu leeyahay xaqini dunuubta tooda yar, sababtoo buurta waxaa laga sameeyey quruux baa laga sameeyey. Marka in taqwada Ilaahay oo laga cabsado irsaaqda lagu helo waxaa u daliila qowl Allahi caza wajala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii Ilahay subxana wa taala ka cabsada, Ilahay albaab buu u furaya, Ilahay wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan ogeyn buu ka irsaaqaya. Walidaalika qofka muminkaa marka haddii uu sidaa uu yeelo, waxaan ogaanaynaa in Ilaahay oo laga cabsado inay tahay miftaaxul ama furihii arsaaqda ay tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u qaataan qofku markuu macsi uu sameeyo, dad baa markay sameeyaan Ilaahay ay ku xadgudbaan, danuub ay la yimaadaan, muubiqaad ay la yimaadaan, xoolaha u badataa oo awlaad u badataa oo khayrka u bataa oo mansabka u bataa oo darajada u badataa. Dadku marka waxay u qaadanayaan arrinka see waxu jiraan, waxba ma khaldana, ninka kan waa la khaldaya, waa la sasabayaa. Ilahay waata uu leeyahy: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ogeyn baa maxaa lalahay laga soo diday, waa la sasabayaa. Asagoo fisqi ku jira ayaa khayrka wanaagga u badanaya, markaasuu wuxuu u qaadanaya inuu sidaa lagu jecel yahay, markuu halaagsamaya, walciyaadu billahi. Ilahay aayad kale waxa uu ku leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka buulooyinka degan hadday Ilaahay subxana wa tacaala ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, roob baan u fur lahayn, samadoo dhan baa roob iyo wanaag soo daadin lahayd. Laakiin way beeniyeen oo way diideen. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku qabanay wixii ay kasbadeen. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: walow anahum qaamuu, ahlu kitaabkii baa laga hadlayaa, walow anahum qaamuu walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim minhum ummatu muqtasida wakathiiru minhum sa'a maa yacmaluun. Haddii ay kitaabka Towraada ku taagnaan lahayn waagu xaqa ahaa, laakiin markii nabi salaam uu yimid oo qur-aanku yimid, qur-aankii baa nasakhay. Marka zamankii in nabigeena calayh salaam uusan imaanin hadday Towraad ku taagnaan lahayn iyo Injiil, Ilahay wuxuu leeyahay barakaad iyo khayr baa dhulka iyo samada looga soo dejin lahaa. Marka qofka muminka marka aayadahaas oo dhammaanteed waxayna tusinayaan in qofka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay furihii arsaaqda. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, haddii xataa lagu yareeyo, wuxuu ogaanayaa in Ilaahay subxana wa taala jannada wanaag badan uu qofka mu'minka uu u dhigay. Waxaa kaleeto ka mid ah mafaatiixda furayaasha arsaaqda ka mid ah in Ilaahay talada loo dhiibto, atawakulu cala Allahi caza wajal. Tawakulka cala Allah macnaheedu waxa weeyaan inaad qofka mu'minka uu daahiriyo Inuu rabbigiisa u baahan yahay, inuu qofka mu'minka uu daahiriyo inuu wax walba ee gacantiisa ku jira uu uga kalsoonaan badan yahay waxa gacantiisa Ilahay gacantiisa ku jira, uu uga kalsoonaan badan yahay waxa gacantaada ku jira. Macnaa waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa qofku 100% uga kalsooni badan yahay waxa jeebkiisa ku jira. Ilaa waxa jeebkeena ku jira waa la xadi karaa, waa dhumi karaan, waa guban karaan, waa hallaabi karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax yaalla marnaba hallaabi maayaan. Waxa weeyaan marka inuu qofkan ictimaad maxaa la kaamila uu ictimaado ila Allahi, cala Allahi caza wajala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay wuxuuna leeyahay qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay waa uu ku filan yahay. Walidaalika Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa, xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maajah ay wariyeen, ahlu cilmiguna ay saxiix yeeleen, wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinayaa uu leeyahay suban calayhi salaam wuxuu yihi: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasa wa taruuxu bidaana. Bal dhegeyso, nabigeena calayhi salaam wuxuuna leeyahay, wuxuu yihi: haddii aad Ilaahay tala saaran lahaydeen tawakul xaqiiqa, Ilaahay wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha loo irsaaqo. Subxi iyadoo baglaalan oo gaajan bay gurigeeda ka baxdaa. Shimbir dukaan uma furna, bengi lacag uma taalo, maqaayad uma furna, beer uma diyaara. Subxii bay Ilahay bay tala saaranaysaa. Wataruux maxaa lalahay bidaana. Habeenkii markay soo hoyanayso iyadoo caloosheeda buuxda, marka Ilahay bay taladeeda u dhiibatay. Marka Ilahay oo la tala saarto sidaasoo kaleta nabigeena alay salaatu wasalaam uuna leeyahay. Marka qofku marka si hadduu sidaa uu yeelo, waxaad ogaanaysaa in uu maxaa lalahaay adduunya iyo aakhirana uu liibaanayo, erzaaqna uu gacanta. Walidalika Xaafid Ibn Xajar markuu xadiiska ka sheekeynaya wuxuu yihi: wahada alxadiidu aslun fi altawakuli wa anahu min acdami alasbaabi alatii yustajlabu biha alrisq. Xadiidkan wuxuu yidhi tawakul asalkiisa weeye, waxaana uu ka mid yahay asbaabta ugu weyn ee arsaaqda Ilaahay xaggiisa lagula soo dego ayay tahay. Ilahay buu u tala dhiibtay, qofkii Ilahay tala u dhiibtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dayici maayo. Iyadoo sidaa ay tahay, macnaheedu waa qofku inuu kasab ka tegayo, qofku inuusan shaqaysanaynin. Sax, qofkii isagoo Ilaahay tala saartay buu haddana shaqaysanaya. Ilahay wuxuu leeyay: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi. Ilahayna leeyahy markaa salaada jumcaha dukataan ama salaadaha dukataan, Ilahay wuxuuna leeyahay suuqa gala oo shaqaysta oo irsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadiyaan. Ilahay waata uuna leeyahy: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Muminiinta waxaa ka mid a kuwa dhulka soconaya, maxay raadinayaan? Ilaahay fadligiisay raadinayaan oo tijaaray u socdaan, inay xalaal cunaan bay u socdaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray iyo Ibnu Xibaan iyo Dabaraani iyo Xaakim, ahlu cilmiguna ay saxiix yeeleen, wuxuu leeyahy nin la ori Camr ibnu Umayata aabihii buu ka warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: arya nabiga Ilaahayow, arsilu naaqatii wa atawakal. Wuxuu yihi hashayda wuxuu ma sii daayaa buu yidhi oo Ilaahay taladeeda ma u dhiibtaa, ambase hasha intaan dabro wa atawakalu wa udliquhaa, markaan xiro baan Ilahay taladeeda u dhiibtaa? Nabiga alay salaatu wasalaam wuxuu yihi: acqilhaa watawakal. Horta wuu yihi hashaa darbo, kadibna Ilahay taladaada u dhiibo. Baabuurkaaga xiro, gurigaaga xiro, albaabkaaga xiro, alaabtaada meel ku qarso, shaqadaada aad, haddana talada Ilahay u dhiibo. Ilahay waxaan wax khayr qaba iga sii dheh. Lakin hadaad tirahdo anugu waan shaqaystaa, anugu waxaasaan qabtay, dukaankaygaan furtay, Ilahay waxba uma aanan dhiibanin, dee wax badan baa kaa hallaabaya. Laakiin qofku markuu hawshiisana qabsado, shaqadiisana uu aado, Ilahayna talada uu dhiibto, waxa weeyaan Ilaahay wixiisii waa u barakaynayaa. Walidaalika nabiga alayh salam, marka ahlu cilmigu dadku qaarkood waxay u qaateen, waxay yidhahdeen tawakulku waxay u qaateen qofka inuu shaqada uu ka tago, inuusan shaqaysanin, inuu dawarsado, inuu keyrkii wax weydiiyo, inuu maxaa isbahdilo. La, laysa tawakul haakada. Tawakulku waxa weeyaan intaad garweyntaada qaadato, yaambadaada qaadato, faaskaaga aad qaadato, qofka muuminka inuu Ilaahay talada uu dhiibto. Marka walidaalika nabigeena alayhi Cabdullahi ibn Khadaab wuxuu niman baa ka yimaada Yemen. Cumar baa radiallahu canhu waxa uu ku yidhi: war idinkumaa tihiin? Wuxuu yidhi: niman mutawakiliina nahay oo annagu shaqaysan mayna, irsaaqdu waa imaan doontaa. Laa, wuxuu yidhi: antum muta'aakiluun. Waxa weeyaan kuwa raba inay xoolo dad bilaash ku cunaan. Mutawakilka waxa weeyaan Qofku wuxuu beertiisa wuxuu abuuranaya, kadibna Ilaahay tala saaran inuu xabkaasi ama abuurkaasi bedelka dhulku ku abuuray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro. Ikhyaari walaalayaal, waxaa ka mid ah furayaasha risqiga qofka inuu ku mashquulo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu macnaa waqtigii fara badan uu geliyo daacada Ilaahay. Hadduu sidaa yeelo, ninka irsaaqda gacanta ayuu ku hayaa. Waxaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu. Ilahay subxana wa tacala dadka irsaaqa. Marka haddii ay sidaa ay tahay, qofku waxaa weeye Ilahay uuna leeyahay nabiga xadiidkii saxiixa: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilahay aan u caabudno asagoo aan arkayn oo kaleeto. Haddii aan Rabbi arkaynin, Rabbi subxana wa taala isagaa dadkiisa ummadiisa arkaya. Marka ahlucilmi qaar ahlucilmiga wuxuu salafkiia ka mid ah wuxuu yidhi: waxaa fiicnaan lahayd, buu yidhi, Ilaahay inuu naga ballan qaado wuxuu isagu awoodo oo uu noo daayo waxa anaga aan awoodno. Kaasaa li, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu yidhi, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaa idin irsaaqaya, janno doonta. Waxaa fiicnaan lahayd, buu yidhi, inuuna yidhaahdo: war janna anaa gacanta idinku haye, idinku irsaaqdiina doonta. Oo marka wuxuu yidhi, marba hadday janno diyaar noo tahay, ama aan wax helno ama aan wax weyno ama wax aan cunno ama aan gaajoonno, wuxuu yidhi, waa ayaam adduunya, waa ayaamo qaliileh, waan sabri lahayn ilaan janna na sugaysee. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: irsaaqan anaa idiin hayee, wuxuu janna idinka doonta. Marka jannana wuxuu yidhi arrinkeeda wax sahlan maaha, oo silcada Ilaahay aad bay qaali u tahay, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Marka daacada oo qofku ku mashquulo oo u tafaruqo in irsaaqda lagu helo, waxaa u daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Tirmidi, Axmed Ibnu Maaja iyo Xaakim ay wariyeen, ahlu cilmiguna ay saxiix yeeleen. Abu Hureyra suubana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ina Allah, nabigeena alay salam wuxuu yidhi, buu yidhi, ina Allaha tacaala yaquul, Ilahay xadiid qudsi waxa uu ku leeyahay: ya bna Aadam, Ilahay wuxuu ley ibni aadamku la hadla, ibni Aadanow, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinaa. Ilahay wuxuu ley, ibni Aadanow, Ilahay daacadiisa ku mashquul oo faaruq u noqo. Haddaa saad yeesho, Ilahay wuxuuna leeyahay, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa, wuxuu yihi, hodantinimo. Wa asuddu faqraka, wuxuu yihi, albaabkii faqiirnimadana Ilahay wuxuu yihi waan kaa xirayaa. Haddii aadan sidaa yeelin, mala'tu yadaka shuqla, haddii kale gacantaada mashquul baan ka dhigayaa, walam asud faqraka. Haddaad adduun Ilahay hilmaanto oo daacada Ilahay hilmaanto, adduunya lagugu mashquulin, faqrina waxweeye kaa zuuli mayso, albaab faqrina waa kuu furin. Haddii malaayiin lagu siiyo, adiga iyo faqri way isu muuqataan. Macqal ibnu Yasaar radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Xaakim iyo uu soo saaray, ahlu cilmiguna yidhaahdeen xadiidku waa xadiid xasana. Wuxuu nabigeena calayhi salaam Macqil Yasaar uu ka warinaya uu leeyahy: yaquulu rabbukum tabaaraka wa tacaala, Rabbigiin sarreeyey waxa uu leeyahay: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u qalbaka ghinaa. Ibni Aadanow, daacadayda u faaruq noqo, qalbigaa khini baan ka buuxinayaa. Wa amla'u yadayka risqa, labadaada gacmood Ilahay wuxuu leeyahay irsaaqdaan ka buuxinayaa. Ya bna Aadam, laa tubaacidnii, Ilahay wuxuuna leeyahay, ibna Aadanow, hayga dheeraan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay. Oo fa amla'u qalbaka faqra, haddaad Ilaahay aad Ilaahay ka dheeraato, Ilahay qalbigaa faqri buu ka buuxinayaa. Wa amla'u yadayka shuqla, gacantana mashquul weeye, wax kuu kala istaagaya male, qalbigana faqiirnima kaga buuxda, daacada Ilahayna waa ka tartay, adduunyana waa lagu mashquuliyey, aakhirana arrinkaagu waa adagyahay. Marka daacada Ilaahay oo loo faaruq noqdo oo lagu mashquulo oo waqti badan lagu bixiyo, waxa weeyaan waa furo irsaaq weeye oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala furaya oo ballan qaaday. Ikhwaani, waxyaalaha irsaaqda lagu badiyo waxaa kaloo ka mid ah qaraabada oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xiriiriyo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu ka sheekeeyey qaraabada. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi ardi watuqadicuu arxaamakum. Ilaahay iyo rasuulkiisa in badan waxayna yidhaahdeen: war ehelkiina, qaraabadiina, inta idin xigta xiriiriya bay yidhaahdeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa in badan waxay nooga digeen inaan qaraabadii aan goyno. Marka qofkii qaraabada xiriiriya waa qof Ilahay awaamirtiisa ogolaaday weeye. Qofkii qaraabadiisa gooya waa qof Ilaahay xarigiisa gooyey weeye. Qaraabada waxaa ugu horeeya aabbe iyo hooyo.
Marka waxaad arkaysaa zamanka aan joogno kuwa aabbahood iyo hooyooyinkooda caasiyaal ku noqday, waxaad arkaysaa kuwa waalidkooda si xun ula dhaqmaya, kuwa waalidkooda maxaa lalahay ka habaarsanaya. Iyaguna haddaanay Ilaahay u toobo keenin oo Rabbi ayaan u noqonin oo aan Rabbi la heshiinin oo waalidkoodii ka ducaysanin, iyaguna wiilashoodii carruurtoodii ayaa waddada marin doona. Ilaahay hana badbaadiyo, awlaadana Ilahay hanoo badbaadiyo, annaguna baarin Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhigo, waalidkana Ilahay hanooga dhigo, si uu carruurteenu ay baarin noogu noqoto. Ikhwaani, in qaraabada oo la xiriiriyo ersaaqdu ay ku badato oo jeebka uu ku buuxsamo waxa u daliila xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Abu Hureyra wuxuuan ka maqlay buu asagoo leh: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu. Suubana calayhi salaam wuxuu leeyahay qofkii ay farax gelinayso in jeebka loo lacagta loo badiyo, ersaaqda loo badiyo, ersaaqda loo kordhiyo, ersaaqda loo waasiciyo, oo wayunsa'a lahu fii atharihi, raadkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyo. Raadkiisa owlaaduu ka tegey, xooluhuu ka tegey, guriguu ka tegey, wuxuu ka tegey, Ilaahay uu barakeeyo, uu dhowro oo ay sii jiraan. Annagoo dhan waa jecelnahay in waxna loo badiyo, wixii aan ka tagnana Ilaahay uu barakeeyo, soo maa? Maxaan samaynaa? Kaana nabi slam la weydiiyey, see la yeelaynaa? Falyasil raximahu. Wuxuu yihi qaraabada xiriiri. Ninkii qaraabada xiriiriya awlaadana Ilaahay reerkana waa u barakayn. Ninkii qaraabada xiriiriya ersaaqda Ilaahay baa waasac uga dhigay, ersaaqda Ilaahay baa bixiya. Marka baaqan mayso, marka barakadeeda, laakiin waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim, ahlu cilmiguna ay saxiix yeeleen, Abu Hureyre mar kale subana calayhi salaam wuxuu ka warinayaa, uu leeyahay: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nabig slam wuxuuna leeyahay nasabkaaga waxaad ka barataa, abtirsiyadaada waxaad ka barataa wixii aad raximkaada aad ku xiriirin lahayd. Hadda annaga waxaan baranaa waxaan waxba noo gelin, waxaan wax ku bixinaa waxaan waxba noo gelin, waxaan waxa ku taageernaa waxaan waxba noo gelin. Qof baa laga yaabaa waxaan xaqiiqo ahayn oon jirin oo habar wacshaa oo aan run aan ahayn inuu dhaqaale iyo xoolo uu ku bixiyo. Aqrabu nnaas ileyhi, dad kuwii isaga u xigayna uusan shilin uusan u ogolaanin, kuwii Ilaahay amray inuu xiriiriyana uu goynayo. Marka kuwa ku dhaxlaya ee aada dhaxlayso, kuwa ku soo xiga inaan barano waa laga maarmaan. Marka islam wuxuu leey maxaa loo baranayaa? Si loo xiriiriyo keliya loo baran maayo in qofna lagu colaadiyo. Markaas nabi sal slam wuxuu leeyay fa ina silata araximi maxabatun fi lahli. Islam wuxuu leey qaraabadoo la xiriiriyo ehelkaa kugu jeclaanaya, ninka qaraaba xiriiriska mujtamac oo dhan baa jecel. Mathraatun fi lmaali, xoolahana Ilaahay subxana wa tacaala buu ku badinayaa. Mansa'atun fi lcumri, cumrigan Ilahay waa ku barakaynaya. Cimrigana waa la dheerayn ama cumriga waa la barakayn. Qaraabadii oo la xiriiriyo maxaa la lahaayey, ehelkaa kugu jeclaanaya, xoolihii baa Ilaahay ku badinaya, cimrigaada Ilahay waa ku barakaynaya. Cali bin Abi Dar radi allahu canhu wa ardaa, xadiid Imaam Xaakim uu soo saaray musnadkiisa, ahlu cilmiguna ay saxiix yeeleen, sanadkiisu waa saxiixa layidhi. Wuxuu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi, qofkay farxa gelinayso cimrigiisa maxaa lalahay loo dheereeyo, oo wayuusac calayhi fii risqihi, risqigiisana loo waasac yeelo, wayudfac canhu maytata suu, geeri xunna Ilahay uu ka badbaadiyo, geeri xun oo qaab daranna Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilahay uu ka badbaadiyo qofkii rabaa, falyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado, oo walyasil raximahu, qaraabadiisana ha xiriiriyo. Suubana alayh salam wuxuu leeyahy waryaahe, qofkii raba inuu Ilaahay subxana wa tacala cimriga u kordhiyo, qofkii raba inuu irsaaqdiisa Ilaahay u kordhiyo, qofkii raba inuu Ilaahay maxaa geeri xun uu ka dhowro, Ilahay wuxuuna leeyahay rabbigiina ka cabsada. Suubana alay salam wuxuuna leeyahay rabbigiina ka cabsada, qaraabadiina xiriiriya. Suubana calayh salaam waxa uu ku hadlaya waa waxyi, in huwa ilaa waxyu yuuxaa, waa waxyi Ilaahay u sheegay weye. Marka intaasoo dhan qofkii sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u yeelaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Axmed, Imaam Ibnu Xibaan kitaabkii saxiixa kusoo saaray, ahlu cilmiguusuna xadiidku ay wanaajiyeen, nin layida Abi Bakrata radia allahu canhu wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya uu leeyahy: ina acjala adaacati thawaaban silatu raximi. Wuxuu yihi daacada qofka markiiba Ilaahay uu u gudo oo ajirkeeda lagu siiyo intaan aakhire la gaarin, adduunya hataa uu ku helayo, waxa weeya qaraabadoo la xiriiriyo weye.
Markaasaa nabiga sal noo tusaaleeyey, wuxuu qof wax laga inuu qaato yidhahdo ma qaraabada oo muslim keliya ahaa, wuxuu yidhi ama dadka saalixiinta wanaagsan ahaa, dadka tootoosan ahaa. Slam wuxuu ku leeyahy xataa ina ahla beytin layakunuu fajara. Wuxuu yihi qoys baa waxay ahaanayaan dad faajiriina oo cusaada oo caasiyiina, fatanmuu amwaalahum, xoolahoodu way badanayaan, wayakhuru cadaduhum, cadadkooduna waa badanaya, idaa tawaasaluu, hadday isxiriiriyaan. Dad faajiriin oo Ilaahay ka furtay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu wax u badinayaa markay isxiriiriyeen. Wamaa min ahli beyti tawaasaluuna fayaxtaajuuna, ma jiro qoys isxiriiriya oo wax u baahda. Subxaana Allah, xataa haddii ay fuqara yihiin, hadday isxiriiriyaan, mid kan intuu wax ka keeni, kan intuu wax ka keeni, kan intuu wax ka keeni, way isjecel yihiin. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala waxooda waa u barakaynaya, xataa iyagoo faajiriin oo Ilaahay diintiisa maxaa lahay ku xadgudbay. Ibn Abi Dunya kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq wuxuu ku soo saaray Jacfar Saadiq can abihi Maxamed Albaaqir, nimanka aimada ahlu sunnada ka mid waaweyn, wuxuu yihi ina ahla albeyti layatabaaruuna fayunami allahu caza wajala amwaalahum fainahum fajara. Wuxuu yihi dad ahlu beyt baa, wuxuu yihi dad qaraabaa baa, wuxuu yihi way isu samafalayaan, markaasaa Ilaahay xoolahooda uu badinaya xataa iyagoo faajiriina. Markay isu baarifaleen oo isu naxariisteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala baarinimadaasi Ilahay subxana wataala xoolahooda uu ku badiyey. Marka qofka muminka marka raximkii oo la gooyo, xataa raximkii oo faajiriina caasiya in loo gargaaro. Nabigeena alay slam xadidka Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq waxay leedahay hooyadeed baa u timid Umu Rumaan, markaasay tiri rasuulka Ilaahay hooyaday weli ma ayan islaami muslim ma noqonin, way ii timid, waxbay rabtaa, waxba siiyaa. Nabigeena alayh salaam waxa uu ku yiri nacam silii ummuki. Nabi slam wuxuu yiri hooyadaa xiriiri xataa haddii ay faajiro tahay taa, laakiin ida wayba islaamtee, waxa weeyaan waxaa la amray in la xiriiriyo. Ikhwaani, waxaa kaleeto ka mid ah furayaasha risqiga, waxaa ka mid ah qofka xajka iyo cimrada uu badiyo. Haddii Ilahay wax ku siiyo oo aad badiso, waxa weeyaan irsaaqdaa lagu badiyaa. Waxaa u daliila xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wariyeen, Ibn Khuzeyma, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Nabiga Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyay subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi taabicu alxaja walcumrata, wuxuu yihi xajkii cumrada israa raaciya, xaj buu aaday waa ka soo, cumruu aaday waa ka soo, mad wasdabagelaya, sababtoo fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuuba kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi wadahabi. Wuxuu leeyay xajkii cumradoo la badiyo waxay cayriyaan buu yiri faqiirnimada, sida wuxuu yihi dabka maxaa xadiidka marka la saaro dabka uga saaro wixii qurna ayaa wuxuu qofkuna faqrinimo weeye. Qofkii xaj iyo cimro aada, Ilahay subxana wa tacala wuxuu nabigeena lisaankiisa wuxuu ugu ballan qaaday in faqiirnimo ay isdayn doonaan. Taabicu bayna alxaji walcumrati fa inahu yanfiyaani, nabi alai salatu wasalaam uu leeyahy. Waxaa kaleeto ka mid ah furayaasha risqiga fuqarada oo ixsaan loo galo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas xoogaa dhaqaalo weystay, markaa nabi slam wuxuu ku leeyahay wahal tunsaruuna oo watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, Sacdow ma lidinku irsaaqaya, ma lidinku gargaaraya ilaa markaa dadka ducafada aad wax siisaan mooye. Nabi slam wuxuu leeyahay xadidka Abi Darda abquunii fii ducafaa'ikum fainamaa tursaquuna watunsaruuna biducafaa'ikum. Slam waxaad igu doontaan buuri oo sabab iga dhigataan igu soo gaartaan ducafada inaad wax tartaan, sababtoo waxaa laydinku irsaaqaya, waxaa laydinku gargaaraya ducafada oo aad wax tartaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka wadada Ilaahay oo wax lagu bixiyo iyaduna waxay ka mid tahay furayaasha risqiga. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Ilahay wuxuuna leeyahay wax bixiya, laakiin shaydaanku wuxuu leeyahay ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Walidalika nabigeena alay salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigeena alay salaam wuxuu leeyahay Ilahay isagoo xadiis qudsi ka warinaya ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ibni aadam oo wax bixi, xadiis Muslim ku yaala, Ilahay haddaa wax bixiso Ilahay wuxuu leeyahay anugu waxbaan ku siinayaa. Nabi slam wuxuu leeyahay ma jirto maalin dadku ay waa bariistaan ilaa laba malag baa soo degaysa, mid wuxuu leeyahay Ilaahu kii wax bixiyey wax sii, mid kalena wuxuu leeyahay Ilaahu kii wax diiday wixiisa baabi buu leeyahay buu leeyahay. Nabi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Bilaal buu yaa Bilaal laa takhshaa min di lcarshi iqlaala, Bilaalow wax bixi, ha ka cabsanin Allaha maxaa carshiga iskale inuu wax kugu yareeye. Marka waddada Ilaahay oo lagu bixiyo iyaduna waxay ka mid tahay maxaa la lahaayey furayaasha risqiga. Waxaa ka mid ah furayaasha risqiga qof daalibucilmi maskiin waxba haysanin oo tacluuq aad siiso, ood raashinka ka bixiso, ood wax siiso. Nabi slam wuxuu ninkii waddada cilmiga mara Ilaahay wuxuu u furay waddada jannada ayuu u furayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa nin kusoo dacwooday baa layidhi, wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, wuxuu yihi walaal anigu waa shaqaystaa buu yidhi, ninka kanna wuxuu yidhi maxaa lalahay ma shaqaysto, anaa masruufa, Markaas nabi alai salatu wasalaam wuxuu yihi: lacallaka tursaqu bihi. Waxaa laga yaabaa buu in adiga arsaaqda Ilaahay uu ku furay ay sababtay tahay ninkaa miskiinka oo maxaa aad wax tarayso oo daalibu cilmiga baa laga yaabaa inuu Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad wax ku hesho. Marka qofka muuminkaa, marka baabkan waa baab aad u waasica, waa baab aad iyo aad u dhibaato badan oo dadku inta badan ay ka cawdaan. Marka walaalayaalow, irsaaqda Ilaahay subxana wa tacaala baa gacantiisa ku haya. Ilahay subxana wa taala isaga ayaa bixiya, Ilahay isagaa qaybiya, min fawqi sabc samaawaati baa laga soo qaybiyaa. Marka inaan Ilaahay tala saarno, inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan Ilaahay u hogaansanno, qaraabada aan xiriirino, aan daacada Ilaahay badinno, wanaagga aan samayno, intaasoo dhan waxay u yihiin maftaax u yihiin inuu irsaaqda Ilaahay uu noo badiyo. Ilahay waxaan wasan biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in addoomankii saalixiinta Ilahay uu naga dhigo, Ilaahay uu irsaaqda uu noo waasic yeelo, irsaaqda Ilaahay uu waasac na siiyeyna sabab uu nooga dhigo inaan Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo jannadiisa aan ku gaarno. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.